بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل واحد منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس السابع من مجالس قراءة وشرح كتاب عمدة الأحكام للإمام المقدسي عليه رحمة الله، في ليلة السابع من شهر ربيع الثاني عام 1437 الهجرة، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan oo majliska toddobaad ee majaalista kitaabka Cumdat Alaxkaam sharaxiisii iyo dulmarkiisii, habeenkana waa habeenka toddobaad ee bisha Rabiic Thaani 1437 hijrada nabigeena caleyhi salatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 125aad amaba baabu tashahud. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaal: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam atashahuda, kafii bayna kafayh, kama yucallimunii assuurata min alqur'an: altaxiyaatu lilah walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Wa fii lafdin: ida qacada axadukum lisalaati falyaqul altaxiyaatu lilah, wadakarahu wafiih: fainakum ida facaltum dalik faqad sallamtum cala kuli cabdin saalixin fi alsamaai walarض, wa fiihi: falyatakhayar min almas'alati ma shaa. Xadiidka 125aad, can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: callamanii, waxaa i baray, rasuulullah, rasuulka allah, sala allahu calayhi wasalam, atashahuda, ataxiyaadka ayuu i baray, kafii, calaacashaydana, bayna kafayhi, labadiisa calaacalood ay udhexaysa weeyaan, kamaa yucallimuni, siduu ii baro, asuurata, suurad oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Attaxiyaatu, wanaagyaaloo dhan, lilaahi, ilaahay baa u sugnaatay, isaga ayaa maaligeeda ah. Wanaagoo dhan, salaanoo dhan, amni oo dhan ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa maaligeeda, isaga ayaa bixiya, isaga ayna u laabanaysaa. Iyo wasalawaatu, salaad kasta oo la tukadana, lilaahi weyn, ilahay baa iskale ayadna. Waalayibaatu, wanaag kasta oo la sameeyo iyo wanaag oo dhanba ilaahay baa iskale weeyaan. Assalaamu, nabadgelya, calayka, dushaada Allaha ka dhigo oo dushaada Allaha yeela, ayuha nabiyu, nabiga Allow, iyo waraxmatullahi, Alla naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, barakadiisa. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, dushanaga Allaha yeela, wa calaa cibaadillaahi, addoomaha Alle dushoodan Allah yeela, saalixiin ee susuuban. Ashhadu, waxaan markhaati kacay, an laa ilaaha, ilaaha xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Alla weyne mooyane, wa anna Muxameda, nabi Muxameda, cabduhu, Alla addoonkiisa inuu warasuulu, rasuulkiisa. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa: idaa qacada axadukum lisalaati, midkiin hadduu salaada u fadhiisto, falyaqul, ha yidhahdo, altaxiyaatu lilah, saas ha yidhaha weeyaan. Wadakarahu, xadiidkii intii aan soo marnay iyo siiqadii aan hadda aan sheegnay ayuu sheegay weeyaan. Wa fiihi waxaa ku sugnaa oo ziyaado ahaa: fa inakum, adinka, idaa facaltum, haddii aad samaysaan, daalika, arrinka isaga ah, faqad sallamtum, waxaad salaamteen, calaa kulli cabdin, addoon la arko oo saalixin suuban oo fi samaa'i, samada ku sugan, walardi, arlada ku sugan. Wa fiihi, riwaayada ziyaadada waxaa ku sugnaa: falyatakhayar, kadibna ha doorta, min almas'alati, duca iyo alla weydiisasha, maa shaaa, in alle intuu doona asaga ha doorta weeyaan. Xadiidkan xadiid Cabdullahi bin Mascuud weeyaan. Siyaqda ku soo aroortay ataxiyaadka waa siiqada uga saxiixsan ugana xooga badan weeyaan. Maxaa yeelay xadiidkan waa xadiid muttafaqun calayhi ah. Siyaqda kale soo aroortay Dhammaan muttafaq ma wada ahan. Saxaabada warisayna 29 saxaabiyan, dhowr iyo 20 saxaabi ayaa waxaa weeyaan siiqadan Cabdullahi bin Mascuud radia allahu tacala canhu ardaha u wariyey ayaa nabigeena ka waray sala allahu aleyh waali wasalam. Sida aawadeed waxaa weeyaan waa qeyb aad muxuu aha xoog badan. Tan kalena dabcan oo muxuu ahaa Ibnu Cabaas uu wariyey, altaxiyaatu almubaarakaat alsalawaatu altayibaatu lilah, waxaa weye ayadna waa waarid wey, way soo aroortay, laakiin tan ayaa muxuu aha ka mashhuursan madaahibta sida madhab alxambali oo kalena muxuu ahaa haaliban tan ayay tarkiiziyaan. Waadna garanaysaan madhabuna madhab Shaafici waxay muxuu ayna tarkiiziyaan siiqada u wariyey xabru lum wa turjumaan alqur'an Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacala canhuma, oo altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Inaha kale marka waa iskaga mid, waxba kama kala duwana weyaan, qaybahaas o dhan bay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu caddaynayaa nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam inuu ku dadaali jiray inuu bara ataxiyaadka saxaabada. Weliba wuxuu u bari jiray sida suuradda Qur-aanka u bara. Cabdullahi wuxuu leeyahay, calaacashayda ayaa nabiga sal allahu aleyh waali wasalam intuu muxuu ahaa labada calacalood dhinacaha ka mariyey ayuu saan ii haayay weeyaan, saas ayuu ii haayey sala allahu aleyh waali wasalam, dhexda ayay saa ugu jirtay calaacashayda. Markaasaa waxaa weeyaan ataxiyaadku i baray. Waxaa ka horreeyey marka waxay ahaan jireen saxaabada nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam, sida riwaayaad kale ay caddaynayaan, markii ay salaadda u fadhiistaan ataxiyaadka, altaxiyaatu calaa fulan, altaxiyaatu cala allah, assalaamu cala allah, assalaamu cala Jibriil, wahaakada, siyaq noocaasa ay muxuu ahay ay akhrin jireen weeyaan. Nabigeena sal allahu alay ali wasalam waxaa weyan arrintayda wuu diiday, kadibna siiqadan iyo siyaqda kale ayuu muxuu ahay baray saxaabada nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam. Waxaadna ka garanaysaa arrinta ayada ah qaybta damba, fa inakum ida facaltum dalika faqad sallamtum cala kuli cabdin saalixin fi alsamaai walard. Saas weeyaan. Xadiidka 127aad can Cabdiraxmaan, kan 26aad waa riwaayadu ka dhig weeyaan. Xadiidka 127aad can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waxaa laga wariyey raximahu llahu, qala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla: laqiyanii Kacb ibnu Cujra, ninkaas Kacb ibn Cujra la yidhahda ayaa la kulmay oo faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdii laka, makuu hadiyeeya, hadiyatan, hadiyad maku siiyaa, hadiyad ku anfacda maku siiyaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa bala weeyaan. Kadibna wuxuu yidhi: ina nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, kharaja, wuu baxay, calayna, dushanagu nagu soo baxay, bud ayuu nagu soo yidhi. Oo faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuul allahyow, qad calimnaa, waxaan ogaanay oon barannay, kayfa nusallimu, sidaan kuu salaano, calayka, dushaada sidaan aan kuu salaanno oon adiga aan kuu salaanno waan naqaanaa, aqoon laan nagama hayso, ee fa kayfa nusallii calayka, sideen muxuu ahaa kugu sallinaa? Salaamtaada waa naqaanaa, laakiin sideen kugu sallinaa? Fa qaala nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: quluu, waxaad tidhahdaan: allaahuma, allahyow, salli, u naxariiso, calaa Muxamadin, Muxamed u naxariiso, wa calaa aali Muxamadin, Muxamed aalkiisana u naxariiso, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisa, inaka adiga xamiidun, mid muxuu ahaa maxmuud baa tahay lama hadiyo, majiidun ay sharaf badan. Wabaarik, rabbi ou barakay, calaa Muxamedin, Muxamedna barakay, wa calaa aali Muxamedin, nabi Moxamed aalkiisana barakay, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Ibraahim, iyo calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisa aad u barakaysay, inaka adiga xamiidun maxmuud, mid la mahadiya ayaa tahay oo in la mahadiya mudan, majiidun ay sharaf badan weeyaan. Marka saas ayuu nabigeena sal allahu alay ali wasalam in nabiga loogu saliyo ayuu saxaabada u baray. Maxalu shaahidka marka meeshaan waxaan ku jirnaa tashahudkii. Tashahudka marka akhiirka ah in nabigeena lagu saliyo sala allahu aleyh waali wasalam ayaa loo baahan yahay. Aimata alfuqahaa alarbaca waxay qabaan, jamhuurtooda waxay qabaan, cafwan, waxay qabaan laba ka mid ah, alimaam Shaafici walimaam Axmed, waxay qabaan in ataxiyaadka dambe, amaba ha noqdo fajarka ataxiyaadkiisa oo hal ah, amaba ataxiyaadka oo salawaadka kale u dambeeya ha noqdo, oo duhurkii, casirka iyo maqribka iyo salaada cisha ha noqde, in nabigeen lagu saliyo sal allahu alay wali wasalam inay tahay waajib oon laga maarmaynin. A'immada alimaam Malik wa alimaam Abi Xaniifa iyana waxay qabaan inay sunno tahay, mustaxab ay tahay oo waajib ahayn weeyaan. Marka munaasabada u keenay waa halkaas weeyaan, oo inta ataxiyaadkii inuusan ka maarmaynin in nabigan lagu saliyo sala allahu aleyh waali wasalam ayuu u keenay munaasabada xadiidka weeyaan. Xadiidka 128aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu tacala canhu, Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana rasul rasuulka ale wuxuu ahay sala allahu alayhi waalihi wasalam yadcuu, mid ku ducaysta, fii salaatihi, salaadiisa ku ducaysta ayuu ahaan jiray, oo wuxuu dhihi jiray: allaahumma, allahayow, innii aniga Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelayaa, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan kaa magangelayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magangelayaa, iyo walmamaati, geerida fitnadeedaan kaa magangelayaa, wa min fitnati almasiixi, kii isha masaxnaa fitnadiisaan kaa magangalaya, addajaali ee beenaalaha ahaa fitnadiisaan kaa magangalayaa. Afartaas shay ayuu nabigeena sala allahu calayh waali wasalam ayuu daa'imi jiray, oo salaad kasta markuu muxuu ahaa dukado ducadan ayuu ku ducaysan jiray. Ducada koobaad waa in Alla naga magangalo subxaana wa tacaala cadaab alqabri, leanna qofka qabriga lagu cadaabo waxaa weeyaan qaamat qiyaamatuhu. Alinsaan idaa maata qaamat qiyaamatuhu, wa idaa badaa cadaabuhu fi lqabri fa fi lghaalib yucadabu fiima bacdahu. Qofka haddii marba muxuu geeriyoodo, qiyaamadiisaa dhacday. Haddii qiyaamada ay dhacdana, qabrigii haddii lagu cadaabo, markuu cadaab lagu cadaabo, wixii ka dambeeyana waa khatar, halis culus weeyaan, waa hordhac aad u xun. Sida awgeed qofka inuu daa'iman Ilahay ka magangalo subxana wa tacala inuu muxuu ahaa qabriga cadaabka ka badbaadiye, qabriga cadaabkiisa ka badbaadiye ayuu nabigeena muxuu aha sameeyey, saxaabadan ujiday iyo muxuu ahay ummadda ujiday weeyaan. Kadalika cadaabka naareed oo cid muxuu ahay u adkaysan karta aanan jirin weeyaan, ciyaadan billahi min annaar. Kadalika adduunka fitantiisa waa badan tahay, fitna adduun, fitna diin, fitno dhan walba lah, anwaac kala duwan wey. Weliba waqtigaan aan ku sugannahay fitanta aad bay u tiro bateen, iyo muxuu ahay geerida lafteeda, muxuu ahaa fitanteeda, oo marka la geeriyoona dadka qaar waxaa weeyaan kelimadii tawxiidka laga leexinaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka qaarna waxaa weeyaan qaar baa lagu sugaya, cafwan, qaarna waa laga leexinaya. Marka fitanta ayada ah oo muxuu ahaa Ibliis iyo malakulmowt, malakulmowt markuu soo xaadira, Ibliis iyo junuuddiisa soo xaadiraan, iyana waxay muxuu isku dayayaan qofka inay islaamnimada ka leexiyaan, oy u qurxiyaan xaaladda dacfigaas iyo tabardaridaas ayada ah ay kaga faa'idaystaan. Marka waa xaaladda khatarta oo khaatimada la yidhaha weeyaan. Taana inaad Rabbi subxana wa tacala qofka u suga oo geerida wakhtigeeda iyo xaaladeeda aad Rabbi subxana wa tacala fitanteeda ka badbaadiyo inuu Ilahay ka mangalo. Kadalika fitnat almasiix adajaal, fitno ka weyn oo muxuu ahaa ummaddan qabsanaysa ma jirto weeyaan. Fitnada ayada waa nin socda, calaamaad mucayana lah, waxaa weeye ilaahaynimo sheegana, jamiic muqawimaat aluluhiya ama kaiir min muqawimaat aluluhiya walrububiya. Waxaa weeyaan roobka yaa keena? Rabbi baa keena subxaana wa tacaala. Waxaa weeyaan waxay ka mid tahay Ilahay subxana wa tacala waxyaabaha uu goonida u leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu muxuu ahaa cushbiga iyo cawska iyo muxuu ahaa tallaalada uu soo saara Rabbi subxana wa tacaala. Waxyaabahaas o dhan ayaa Ilaahay u sakhirayaa si imtixaan uu u noqdo weeyaan, oo dadka looga imtixaamo. Marka waa fitno aad u weyn oo runtii aad u culus. Marka intaasoo fitnaa qofka inuu Ilahay ka magangalo subxana wa tacala ayuu nabigeenna jiday calayhi salatu wasalaam, saas ayuuna samayn jiray. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiix addajaal. Cibaaradan iyo lafdigan waa lafdiga ku yeela kutubta Shaaficiyada, oad garanaysaan marka oo ay ictimaadaan weeyaan. Alfaad kale oo hadda muxuu aha kan noo soo socda oo ka mid yahay ayaa jirta ayadna. Wa fii lafdin limuslim, lafdi imaam Muslim muxuu ahaa uu leeyay, waxaa ku sugan: idaa tashahada axadukum, midkiin hadduu muxuu aha taxiyaadsado, falyastacid billahi, Allah ka magangalo, min arbacin, afar Allah ka magangalo. Yaquulu, ha yidhaahdo: Allaahumma Allahyow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedaan kaa magangalayaa. Uma dakara naxwahu, xadiidka aan soo marnay noociisa, naxwigiisa ayuu sheegay. Milahu iyo naxwi waxay kala duwan yihiin, naxwiga ka macnahana isugu yihiin, milahuna waxaa weyan waa sidii, waa lafdiga weyan, waa isku lafdi. Xadiidka 129aad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma can Abi Bakrin Sidiiq. Waa xadiid uu saxaabi ka warinaya saxaabi kale. Cabdullahi bn Camr bn Caas radia allahu tacala canhuma wuxuu ka warinayaa sadiiqu hadihi lumma anahu Abu Bakr qaala, wuxuu lirasulilah, wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: callimnii, ibar. Waxaa weeyaan wuxuu soo naqlinayaa Abu Bakr su'aal uu weydiinaa nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam ayuu soo naqlinaya weeyaan. Laazimna maahan inuu marka Abubakar u sheegay, waxaa dhici karta inuu la joogay ood ag fadhiyey, ama Abubakar uu ka soo naqliyay, labadaba waa ixtimaal. Marka can Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacala anahu Abu Bakr qaala, wuxuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalam: callimnii, ibar. Cafwan, can Abi Bakr, Abu Bakr oo ka waranaya marka Abu Bakr ayuu toos ugu wariyey, Abu Bakr ayaa marka u sheegi. Anahu Abu Bakr qaala, wuxuu yidhi lirasul lah, wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: callimnii, nabi Allow, ibar, ducaaan, ducaa oo adcuu bihi, aan ku ducaystay, fii salaati, salaadeyda aan ku dhex ducaystay, ibar weeyaan. Qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu aleyh ali wasalam: qul, waxaad tirahdaa Abubakarow: Allaahumma Allahyow, innii aniga dalamtu, waxaan dulmiyey oon gaf badan u geystay oon ku gardarooday, nafsii, naftayda, dulman, gardarra iyo dulmi, kaiiran ee fara badan.
Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafa, ilaa anta, adi mooyane cid kale oo dembi dhaaftaan lama arka. Ee fakfir, ii dhaaf, lii aniga, Rabbiyow ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf oo min cindika, xaggaada ka ahaatay, Ilaahu ii dhaaf weeyaan. Warxamnii, iina naxariiso oo ijannay oo muxuu iska kay dhaaf, inaka adiga anta alghafuuru, dhaafid badan ayaa tahay, alraxiimu, naxariis badan baa tahay, Rabbiyow. Ducadaas marka waa duca aad u weyn oo cadiim alqadri jaliilihi. Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacala anhu arda ayaa nabigeena saaxiibkiis ahaa, mxuu sadiiquhu ayuu weydiiyey. Uu leeyahay: "Nabi Allow, duca aan salaad ku ducaysta ii sheeg." Haddii kolleyba qof wax loo dooro oo wax gooni loo siina, Abubakar cid kaga haboon oo nabiga ka jecel yahay alayhi salat slam lama arka weeyaan. Nacam, bacda Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha. Marka wuxuu leeyahay marka ducadaas akhriso, naftaada inaad dulmisay, dulmi aad u badan, dembiga dembi badan aad xambaartay, dembigaasna cid kaloo dhaafi karta aanan la arkin adi mooyane. Rabbi ow marka ii dhaaf dembigayga, ina naxariisa oo muxuu ahay dembigayga iska dhaaf, mid dhaafitaan badan oo naxariis badan ayaa tahay weeyaan, Rabbiyow. Marka xadiidka 130aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caaisha: maa sallaa, ma tukanin, ma tukaninin rasuulullah, rasuulka ale ma tukanin, salaatan salaad, bacda an unzilat, marka la soo dejiy, calayhi isaga, idaa jaaa nasrullaahi, idaa jaaa, hadduu yimaado, nasrullaahi, gargaarka alle, iyo walfatxu, maka la furta, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaajan fasabbix. Markay soo degtay ma tukan nabigeena sal allahu alay ali wasalam markii ay soo degtay idaa jaaa nasrullahi walfatx ilaa yaquulu, wuxuu dhihi jiray, fiiha, salaada dhexdeeda: "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii." Subxaanaka, nasahnaantaada, allaahuma, allahayow, rabbanaa, Rabbiga nagow, wabixamdika, mahadaada lala qabo, allaahuma, allahayow, ikfir lii, ii dhaaf. Saasuu nabiga dhihi jiray sal allahu alay ali waslm, ku ducaysan jiray. Wa fii lafdin, lafdin waxaa ku sugan: kaana, wuxuu ahaa, rasuululah, rasuulka ale, sala allahu aleyh ali wasalam, yukiru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhahdo, fii rukuuci, rukuucdiisa, wa sujuudi, sujuuddiisa: "Subxaanaka, nasahnaantaada, allaahuma, allahyow, rabbanaa, Rabbiga nagow, wabixamdika, mahadaada lala qabo, allaahuma, allahyow, ikfir lii, ii dhaaf dembigayga weyaan. Saasuu nabigeena sal allahu alay ali wasalam fii aakhiri cumrihi, suurata muxuu ahaa Anasr soo degitaanka ay soo degtay nabiga alai slat slam waxay u ahayd ishaaro iyo calaamo inuu muxuu aha ajalkiisa soo dhowaaday, siduu Ibn Cabaas caday radi allahu tacala canhu ardaa. Marka markii arrinta nabigeena alayh slat slam lagu soo dejiy wixii ka dambeeyey, salaad kasta wuxuu akhrin jiray "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii." Lafdi kalena wuxuu ahaa "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii." Ma kala duwan yihiin? Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Isku si idiin qoray sooma? Marka maxay tahay? Yukir, yukirudaas ay marka kala duwan yihin, waa badin jira weyaan. Nacam, lafdigaas hore weeyaan. Nacam, ma wax kale idin qoran? Cid ay ka bedelan sida hadda aan muxuu akhrinay oo ah "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii", waxaanan ahayn qof ay qoranta ma jiraan? Maxaa idiin qoran? Subxaanak, hal qof, fadal. Hay. Marka waa isdaba mariyey: "Subxaanaka rabbana allah wabixamdik allahuma kfir lii." Ha, isdaba mariye. Ha, amaba meesha wuxuu ka saaray allaahuma ayuu ka saaray tan dambe weyaan. Nacam. Baab lwitri, witrka ayuu baab yahay weeyaan. Witriga waxaa la yidhaha xagga luqada alfardu, shay keliya ayaa la yidhahdaa. Halkaana waxaa loola jeedaa qofka salaada dukana sunnada ah wuxuu ku khatima salaadiisa ayaa la yidhahdaa weeyaan. Witrka salaada salaawaadka faradka ah oo maalinta khaasatan waxaa witr u ah salaat almaqrib, salawaadkaas ayadaa witr u ah, witru nahaar ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa weeyaan witru leylkana qofka inuu la yimaado ayaa sunno ah. Witrka waa tirada isdheer, saddex ama hal, hal, saddex, shan, toddoba, sagaal, 11, 13, wamaa ilaa dalik. Witrka waa kaas weeyaan. Marka witrkaas iyo fadliga uu leeyahay iyo sida muxuu aha loo tukana ayuu halkan ka galayaa sheekha raximah llah raxmatan waasica. Xadiidka 131aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa le radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu yidhi Cabdillahi bni Cumar: sa'ala, waxaa weydiiyey, rajulun nin, annabiya, nabiganuu weydiiyey sala allahu aleyh waali wasalam, wa huwa nabigana cala almimbari, mimbarka isagoo saaran: "Maa taraa, ay maa taquulu, maxaad leedahay, fii salaati alleyli, habeenka salaada la tukada sidee loo tukanaa? Maa taquul, seed u aragtaa?" Oo waxaa weeyaan Miiqaa see loo tukadaa, rakacaadkeeda waa noocee, waxaa weye cadadka dhan walba saasuu weydiinay. Maa taquulu, maa taraa fi salaati leyl, ay maa taquulu fii cadadi rakcaatiha wa tataabuciha wama ila dalika. Qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu aleyh waali wasalam: mathna mathna, waa laba laba, laba rakca laba rakca weeyaan. Fa idaa khashiya, hadduu ka baqa, axadukum midkiin asubxa, salaad subax inay ku dilaacdo oo salaad subax inay ku dhalato haddii uu ka baqa, sallaa, wuxuu tukanayaa, waaxidatan, hal ayuu tukanayaa, oo fa awtarat, waxay u witrinaysaa ay tiri dheer ugu dhigaysaa, lahu, qofkii musalliga ahaa, maa rakacaadkii uu sallaa tukaday ayay witr ugu dhigaysaa weeyaan. Wa annahu, nabigeenna sala allahu aleyh waali wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: ijcaluu, waxaad ka yeeshaan, aakhira salaatikum, salaadiinna inteeda damba ama inta u dambaysa oo bileyl habeenka aad tukataan, witran, tiri isdheer ka dhiga weeyaan. Saasuu nabigeen leh sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa salaatuleylka sidii loo tukanaa. Ma afar afar baa laisu raacini, ma lix lix baa laisu raacini, ma sideed sideed baa laisu raacini? Maya, mathna mathna weeyaan. Xadiidkan waxaa soo daliishada dadka qaba in qiyaamu leylka uu xad lahayn oo in alla inta muxuu ahaa qofku tukan kara uu tukada, laakiin witrka uun muxuu aha uu ku khatimo mathna mathna, laba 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 laba, 100 daarta gaarsii. Dadkaas ayaa soo daliishada weeyaan. Waad garanaysaan axaadiid waxaa jirta oo Caaisha radi allahu tacala anhu ardaaha iyo keyrkeed ay warinayaan oo nabigeena sal allahu alay ali waslm inuu muxuu ahaa dukan jiray 11 rakca, kuwa qaarna noo imaan doona 13 rakca. Saas ayaa hadyiga nabiga ahaan jira sal allahu alay ali wasalam. Lakiin qofka hadduu ka badiyo ood ka badan tukada, waxaa weeyaan ishkaal weyn oo muuqda ma lahan weeyaan, ma xadidna. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan inuu qofka witir ku dhammaashatiro unbaa muhiim ah weyan. Lidalika taraawiixda waad garanaysaan, ard alxaramayn waxaa laga tukadaa 23, 23 laga tukadaa. Wax nakiir ahoo culays ahna ma lahan. Annagana waxaan tukanaa 11, ayadna wax culays ma lahan, nakiirna ma lahan. Marka calihii waxyaabaha sicada lah oo waasica ay ka mid tahay oo loo baahan yahay qofka inuu sadrigiisa waasic ka noqdo, oo haddii aad u timaada masjid 23 tukanaan inaad la tukato oo la dhamaashtirato si ajarka aad u hesho. Haddii aad masjid 11 tukanaan timaadana, saas oo kale aad la tukatid weeyaan. Nacam. Xadiidka 132aad, can Caaishata waxaa laga radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umi lmuminiin Caaisha: min kulli leyli, habeenka saacad kasta oo ka mid ah, min kulli leyli, habeenka saacad kasta oo ka mid ah, qad awtara, wuu watriyey, rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu aleyh waali wasalam, witr waa tukada weeyaan. Min awali leyli, habeenka qaybtiisa hore, iyo awsatihi, qaybtiisa dhexda ah, iyo wa aakhirihi, qaybtiisa dambeba. Waintahaa witruhu, witrka nabiga wuxuu ku ekaaday, ila asaxari, wakhtiga suxuurta ayuu ku ekaaday weeyaan. Saasuu nabigeena sal slm ahaan jiray ay leedahay Caaisha radi allahu tacala anhu ardaha. Nabigeenna awalka leylka mararka qaar witr ku tukaday, waa marar daalana maalan, maruu isleeyahay sooma kici kartid, wamaa ilaa dalika. Marka kadalika habeenka bartamihiisana nabigu witr waa tukaday. Kadalika nabigeena sal allahu alay ali wasalam aakhir leylkana waa tukaday. Witrkiisa wuxuu ku ekaaday marka ila saxar, wakhtiga dee salaada muxuu ay soo dhowaata ayuu nabiga witrkiisa ku ekaan jiray sal allahu alay ali wasalam. Sida muxuu ahaa suganna ilaa fajarku ka dilaaca, sida xadiiska haddaan soo dhaafaynay, ilaa fajarku ka dilaaca ama uu ka dhowaado qofku witrku wadanaya weyaan. Weliba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah rag kale waxay qabaan oo ku raacay, haddii aad fajarku uga dilaaco oodan witrna tukanin, inta salaada aan la aqiimin ka hore inaad witrka tukan karta ay ku tageen weyaan calayhim raxmatullahi jamiican, oo min baabi alqada inay tahay ay u badan tahay. Nacam. Xadiidka baabu dikri caqiba sala, salaaddii waa laga baxay. Marka salaaddii arkaanteedii, sunnadeedii, faradkeedii, waxaa weeyaan waxbaa laga soo ishaaray dabcan. Nacam, xadiidkan ka boodna, baabkiyaa bilowday booditaanka. Nacam, xadiidka 133aad, can Caaishata radi allahu tacala canha, Caaisha kaana radia allahu tacala canha qaalat, ma idiin qoran tahay? Qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasul rasulka al wuxuu ahay sala allahu aleyh waali wasalam yusallii mid tukada min alleyli, habeenka, 13 rakca, 13 rakca ayuu tukan jiray. Yuutiru, wuxuu ku witrin jiray, min dalika, 13kaas, bikhamsin, shan ka mid a witr ayuu ka dhigi jiray. Laa yajlisu, ma fadhiisan jirin, fii shayin, shay oo ayada ka mid a weeyaane, ilaa fii aakhiriha, Aakhirkeeda unbuu nabiga alai slat slam fadhiisan jiray weeyaan. Caaisha waxay nabigeena ka war waxay leedahay, nabigeena sal Allahu alay ali waslam habeenkii wuxuu tukan jiray 13 rakca, 13 rakca. Riwaayaad qaar oo 11na way jiraan. Kadibna wuxuu samayn jiray 13 marka shan laga jaro meeqaa soo harays? Sideed. Sideeddaas wuxuu tukan jiray mathna, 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 mathna. Kadibna shanta dambena dabadu iskaga qaban jiray nabiga alai slat slam. Wuu tukanayaa rakcadaas, tii kale, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad, kadibna saasuu ku taxaadsanaya. Saas ayay leedahay radia allahu tacala canha wa ardaaha. Nacam, saasay leedahay. Marka sifaadka kala duwan oo muxuu ahaa nabigeena alai slat slam ka sugan oo bannaan ay ka mid tahay weeyaan witrka. Marka ama ka dhiga hal, amaba ka dhiga saddex, ama shan ka dhiga, ama toddoba ka dhiga, amaba sagaal ka dhiga, ama 11 ka dhiga, wamaa ilaa dalika. Nacam. Baabu dikri caqiba asalaa. Salaad marka laga bax kadib dikriga lala imaana ayuu baab yahay weeyaan. Rabbigeen wuxuu leh subxaana wa tacala: faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Marka salaad haddii laga baxa, dikri nabigeena ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam oo bilkitaab wa bisunna ayaa jira weeyaan, oo qofka loo baahan yahay inuu la imaado. Xadiidka 134aad, can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cabaas. Maxaa idiin qoran? Qaala ma idiin qorantay? Toos waa isku xiran sooma? Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma ana rafca asawti, sawtka oo kor loo qaado, xiina goortii yansarifu uu ka soo muxuu ahay gadooma annaasu, dadka ay ka soo gadoomaan, min almaktuubati, salaada faradka ay ka soo muxuu ahay laabtaan, kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisa saas ayay ahaan jirtay weeyaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu mid ogsoon ida insarafuu, markay salaada ka soo laabtaan oy ka soo muxuu ahay gidoomaan, bidaalika dikrigaas ayaan garan jiray, idaa samictuhu, markaan maqlo weeyaan. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan: maa kunnaa maanan ahayn nacrifu kuwa garto oo ogaado inqidaa'a salaati rasuuli rasuulka salaadiis inay dhammaatay ilaa bitakbiiri, Allahu akbarta ayaan muxuu ahaa aan ku garan jirnay weyaan. Wax kale aan ku garan jirnay ma jirin. Xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala anhu ardaa wuxuu leeyahay markii salaada laga soo baxa, salaada laga laabto, insiraafkan waa salaamta kadib weyaan. Alinsiraaf macnaahu assalaam. Markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhaahdo, waxaa weeyaan in dikriga kor loo qaado oo allahu astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarak ya da aljalaali walikraam, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir in la yidhahdo. Arrinta ayada ah oo dikriga kor looga qaado, loo qaado muxuu marka salaada laga baxa kadib, nabiga zamankiisa shay macruuf ah oo machuud ah oo la yaqaan ay ahaan jirtay ayuu le radi allahu tacala anhu arda. Sunanta ayada ah oo nabigeena waqtigiisa la yaqaan ilaan meelaha ay ku sugan tahay oo muxuu aadka looga yaqaan waxaa ka mid ah araadi alqasiim wanajd min araadi Sacuudiya. Sacuudiga markaad tagta goboladan muxuu ahaa oo Xijaaz sida Maka iyo Madiine iyo waxaa weyaan Jidde iyo uma badno, laakiin markaad gudaha gasho ood Qasiim gaarto, Burayde iyo muxuu ahaa ilaa mxuu Riyaad iyo goboladaas masaajidaha, marka salaada laga baxo waad naxaysaaba. Qofkii aanan horaan aqoon u lahayn waxaa hal mar unbaa muxuu aha lisla dhawaaqi laa ilaaha ila allah waxdahu laa ninba qof islama qaadayan taban, nin walba gooni u dhawaaqi oo muxuu ahaa hadiga asaga ila alaan waa ariiqa mutabaca oy weli sameeyaan weeyaan. Marka ariiqada ayada Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waa ariiqo la yaqaano oo caam ahayd oo nabiga waqtigiisa alayh salat salaam la aqooni jiray markii salaadda weliba waajibka laga soo laabto weeyaan. Kadalika wuxuu leeyahay markii ay soo laabtaan salaadda in laga baxay waxaan ku garan jirnay dhawaaqaas dadka, maxaa yeelay safka waa dheerana mararka qaar oo nabiga alay sla slam rag badan baa dad badan baa la tukani. Marka waxaa laga yaba Ibn Cabaas inuu gadaal damba, maadaama nin da'yar u aha, dhalinyaro u ahaa, inuu mararka qaar gadaal ku tukada salaaddii. Marka microfonna ma jiri jirin. Marka assalaamu calaykumta hadda haddii qof uu halkan assalaamu calaykum ka yidhahdo, qofka gadaal taagan masjidka oo muxuu sabanka jooga inuusan maqlin la dhici karto sooma? Laakiin dadki markay hal mar la salaamo noqsado, dadki halkan fadhiyey macal kuwa dambe isku darayaan dikrigii iyo dhawaaqii, muxuu nin walbu dhawaaqaya oo waxaa weeyaan adkaarta salaada kadib ayuu ku dhawaaqaya, kadibna saasaan ku garan jirnu leeyahay. Kadalika wuxuu leeyahay salaada nabiga inay dhamaato waxaan ku garan jirnay bitakbiir oo muxuu ahay allahu akbar ayaan ku garan jirnay ayuu leeyahay radia allahu tacala canhu ardaa. Marka caqiba salaat dikrigaas in lala imaado waxaa weeyaan waa hadyi nabawi ah sala allahu aleyh waali wasalam. In kor loo qaadana, qofka hadduu kor u qaadana waxba dhibaato ma laha, laakiin caadada waddanka hadda muxuu ahaa saa'idka noqotay inun hoos loo akhristo ayay noqotay weeyaan. Kadalika ard alxijaazna saasay u badan tahay, laakiin arda Najd iyo dhankaas ila alaan sunnadaas waa ka jirtaa oo kor baa loo qaadaa muxuu ahay salaada kadib.
Xadiidka 135aad, can Rawaad, can Waraad ama Rawaad, maxaa idin qoran? Waraad bilwow. Waraad mawla Almugiira ibn Shucba waxaa laga radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Waraad: amlaa, waxaa ii yeeriyey calaya dushayda Almugiira ibnu Shucba ayaa ii yeeriyey. Oo markii muxuu qur-aanka kitaabka ama ardayga loo yeeriyo, waxaas qor, alxamdu alxamdu, saas oo kale ii yeeriyey. Amla, waxaa ii yeeriyey calaya aniga ama ii meeriyey Almugiira ibnu Shucba fii kitaabin, kitaab ama buug oo ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye ku socday, waraaq Mucaawiye ku socotay ayuu ii yeeriyey. Wuxuu ku qoray marka oo muxuu aha ku qoray ugu yidhi ana anabiya, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaatin, salaad la arka markuu ka baxa ama dabadeed wuxuu samayn jiray, maktuubatin ee weliba farad ah, wuxuu nabigeena alay sl slam dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wuxuu dhihi jiray nabigeena sal allahu alay ali wasalam: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ila allah, alla weyne mooyane, waxdahu xaal uu ya keligii, laa shariika wadayna lahu isaga uma sugnaanin weeyaan. Lahu rabbi waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo dhan, walahu alxamdu, mahadoo dhan isagaas kala, wa huwa rabbigeena calaa kulli shayin shay laarkana qadiirun qaadir mid awoodo weeyaan. Allahuma allahyow, laa maanica cid diidi karta limaa acطayta wixii aad bixisay ma jirto weeyaan. Laa maanica mid cid diidi karta limaa acطayta wixii adiga aad bixisay, walaa muctiya cid bixin kartana ma jirta limaa manacta wixii adiga aad muxuu aha diiday, walaa yanfacu wax kama awoodi karo daljaddi mid dhaqaale iyo hodan ah oo taajir ah minka xaggaad aljad, dhaqaalaha isaga ah iyo muxuu hodannimadaas wax agtaada muxuu uu ka yahay ama wax uu ka qaban karo ma jirto weeyaan. Marka nabigeena sal allahu alay ali wasalam saas ayuu salaadda markuu ka baxa ayuu muxuu ahaa akhrin jiray, ayuu Mucaawiye waraaq uu qoray. Ninkaas Waraad ah ayaa waxaa u yimid Muqiira, wuxuu yidhi: waxaad qortaa xadiidkaas inuu nabigeena saas ahaa, saas ayuu leeya weyaan. Kadibna wuu qoray Mucaawiye, waraaqdi waa la gaarsiiyey. Uma intaa kadib waraadkiyaa warka wata bacda dalika, uma intaa kadib wafadtu, waxaan wafdi u noqdoon aaday oon u tagay bacda dalika intaa kadib calaa Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaan u tagay weeyaan. Fasamictu, kadibna waxaan maqlay ya'muru nnaas, dadka asagoo fara bidalika arrinka asaga ahaa. Mucaawiya xadiidka nabigeena ka yimid oo Muqiiro u soo qoray oo calaa yadi Waraad lagu soo qoray markuu soo gaaray Waraada wuxuu leey meeshii aan tagay, kadibna Mucaawiya waxaan arkay dadka fara arrinka asaga ahaa weeyaan. Nacam. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaa, kaana wuxuu ahaa nabigeena sal allahu alay ali wasalam yanha mid diida can qiila, warkaasaa la yidhi, saasaa la sheegay, nabigeena waa diidi jiray oo un hadal laiska sii daaya. Wa qaala hebel saasuu yidhi, nabiga waa diidi jiray alai slat slam. Wa idaacat almaal, maalka in la dayaca nabigan waa diidi jiray, iyo wa katrata su'aal, su'aal tiro badan oo macno aan lahayn nabigan waa diidi jiray alayh salatu salaam. Wa kaana nabigan wuxuu yanhaa mid reeba can cuquuqi lummahaat, hooyayaalka in lagu caasiyana waa diidi jiray alayh salatu salaam. Nacam. Wawa'di lbanaat, gabdhaha in la aaso ayadna waa diidi jiray, iyagoo nool ayuu gabdhaha in la duuga, waa carabta jaahiliga dhaqankooda weeyaan. Wamancin, qofka inuu wixiisa reebto, iyo wahaatin, war dhiib, soo dhiib inuu yidhaahdo, wixiisana inuu ku dhegnaado, dadka waxoodan uu yidhahaye soo dhiiba, nabiga alai sla slam waa diidi jiray muxuu ahaa sala allahu alay ali wasalam. Marka xadiidkan wuxuu jamciyey dikriga loo baahan yahay in lala imaado dubura salawaat qayb ka mid ah oo ah laa ilaha ila allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayt walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljad minka aljad. Kadalika waxaa weeyaan wuxuu caddaynayaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu tacala anhu ardaa waraaqdii loo keenay oo ugu timid Muqiira siduu ugu camal falay xadiidka nabigeena sal allahu alay ali wasalam ood markiiba u fuliyey. Ayadna waxaa weeyaan imtithaalka saxaabada nabigena alai slat slam axaadiistiisa say u fulin jireen, say muxuu ugu dambayn jireen ayaa iyana laga qaadana weyaan. Kadalika axkaam kale oo ka baxsan xukunka asaga ah ayuu nabigeena sal allahu alay slam sheegay, oy ka mid tahay qofka inuu muxuu hadal un iska wado oo hebel saasuu yidhi, shaqo u ka dhigta, saasuu hebel u yidhi ama saasaa la yidhi, waxyaabahaas dembi muxuu ah kaaga soo biiri weyaan. Kadalika maalka in lagu ciyaaro oo la dayacana nabigeena waa diiday alayh salatu salaam. Su'aal badnidana, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Marka su-aasha tirada badanna waxaa weeyaan waxyaabaha ummadihii hore halaagay ay ka mid ahayd weyaan. Su'aal badan oo dad su'aal badan oo su-aashii markii ay jawaabteeda la siiyaan aan ka camal filin ay ahaan jireen weyaan. Nacam. Suurat Albaqara oo kale waxaa weeyaan maa lownuha Maa hiya? Wahaakada waad arkaysaan su'aalo tiro badan oo loo baahnayn. Haddii maalinta hore markii muxuu ahaa la yidhi idbaxu baqara, neef loo gowraca haddii la yidhaahdo, marka la yidhi haddii markiiba ay birta saari lahaayeen, khalaas, wixii ay rabeen waa gaari lahayeen. Laakiin su'aalo aan loo joogin oo tiro badan ay la imaadeen, waa isku adkeeyeen ilaa markii dambe ay sheegayaan muxuu ahaay kutubta ay sheegayaan muxuu ahaa in lagaga iibiyey wax aad u tiro badan. Neefka asaga ahaa canug yatiim ah ayaa yeeshay, kadibna waxaa lagaga iibiyey dahab aad u tiro badan. Dhibaato iyo culays ayaga ay saareen ayaa marka dushooda fuli weeyaan. Lidalika su'aasha tiro badan ayada ma macno badna. Kadalika nabigan waxaad arkaysa dad mas'alu muxuu ahaa sheekh u imaanaya, uu weydiinaya, kadibna sheekh kale uu tagaya, uu weydiinaya, kadibna sheekh kale uu tagaya, uu weydiinaya, kadibna sheekh kale uu tagaya, uu weydiinaya, wahaakada. Mas'aladii marka 10 sheekh uu weydiinaya. Marka wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa wax iskhilaafsan ama isdabamarsan uu meesha uun ka soo saaro. Waxaa looma baahna haddii qofka diintiisa aad ku kalsoon tahay, wixiina daliil cad uu sheego, haddii aad daliilka adiga fahmi karto, ahlan wasahlan, ood adiga aad naaqishi karto, ood nin aalib cilmi tahay, sax. Laakiin haddii aadan muxuu ahaa aad hawsha qofka uusan gaarin inuu nin sheekha wax weydiiyo diintiisa, laba shardiga qofka sheekha la weydiina loo baahan yahay inuu laga helo. Labadaa shardi haddii mid laga waayo, waxba lama weydiinayo. Shardiga koobaad alcilmu, waxa inuu aqoon u leeyahay, oo ninka sheekha oo su'aasha la weydiina fii jamiici almasaa'il aqoon inuu leeyahay, masalada ayada inuu yaqaano. Laazima qofka in cilmi kooba, cid cilmi koobi karta lamaba arka weeyaan. Inuu masalada ayada aqoon u leeyahay, cilman saxiixan qaa'iman calaa usuulin haabita min alkitab wasunna, inuu aqoon u leeyahay. Tan labaad oo iyadna khatarta ah oo runtii zamankan yaraatay, alwarac, alwarac, alwarac walkhawf min Allahi caza wajal. Su'aasha ayada ah oo la weydiiyey in muxuu ahaa huwa yufti can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rabbi ayaa saas yiri uu leeyahay, Nabi Maxamedaa saas yiri ayuu leeyahay, booskii wuxuu fadhiyaa nabigeena alai slat slam. Marka qofkaas waa in qof xalaal marad ah oo mas'alada uu ka jawaaba masalo uu iska huba inuu yahay weyaan. Laakiin haddii ninku muxuu ahaa caalim uu yahay, aqoon badan uu leeyahay, uusan warac lahayn oo muxuu ahaa ka sii day un kutur ay iska noqoto, waxba lama weydiinaya kaasoo kale. Haddii aad warac badan yahay oo muxuu qof tacafuf badan uu yahay, laakiin aqoon uusan lahayn, ayadna lama weydiinayo. Marka labadaas qayd ayaa shardiga qofka muxuu wax la weydiinaya inuu yahay qof aqoonna lah oo masalada iyadoo la weydiinaya aqoon u lah, manbaniyan muxuu aha ku dhisan udubdhexaad uu u yahay alkitaab wasunna iyo fahmi toosan, iyo in waxaa weeyaan qof waric ah oo xalaal marad inuu yahay, oo wax uu ka jawaaba oo wax muxuu aha uu dadku u sheega ay yihiin wax uu muxuu ahaay huba in qiyaamo ilahay hortiis la weydiin doono, la dhihi doono qulta limaada, kadibna asagoo baqa oo ka baqa arrinta ayada si dhab ugu jawaaba weyaan. Marka labadaas shardi haddii aan la helin, qofkaas waxba lama weydiinayo. Kadalika gabdhaha in la aasana nabigana sal alla alay ali waslam waa tii uu diiday, wax xunna weeyaan. Kadalika qofka inuu wixiisana ku dhago, dadku waxoodana uu muxuu ahaa doono, ayadna waa sifo aad madmuum u ah oo aad u liidan weeyaan. Xadiidka 136aad, can Sumayin mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibni Hishaam waxaa laga wariyey, ninkaas ayaa xureeyey mawlaha weeyaan. Can Abi Saalix asamaan can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu. Abi Hurayra maxaa idin qoran? Ana mise qaala ku qoran? Ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii, dadkii soo haajiray oo Maka ka yimid oo Madiine yimaadeen, fuqaradoodii atow waxay u yimaadeen rasul rasulka ale u yimaadeen sala allahu aleyh wali wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah yow, dahaba waxay la tageen ahlu duhuuri, dadka maalka badan lahaa, bidarajaati alculaa, darajooyin aad u sarsareeyay la tageen, iyo wanaciima almuqiim, iyo nicmo muxuu ahay daa'imahay la tageen. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena: wamaa daaka? Arrinkaas say tahay, say wax u jiraan, say wax u dhaceen? Wamaa daaka, say wax u dhaceen oo arrinka aad tilmaamaysaan muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahen: yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, saan u tukana u tukadaan, wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuuma, saan u soonna, wayatasaddaquuna, intaa maxaa weeyaan waan ka simannahay, soonkii salaaddii waan ka simannahay, wayatasaddaquuna, way sadaqaystaan, walaa natasadaqu, annaga wax ma sadaqaysano, fuqaraa nahay, wayuctiquuna, way xurayaan, walaa nuctiqu, annagana waxba ma xurayno. Faqala nabigeen wuxuu yidhi, faqala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: afalaa ucallimkum, warma idiin sheegaa, shay-an, shay oo tudrikuuna aad ku haleeshaan, bihi isaga, man dad oo sabaqakum idinka hormaray, raggaas ahlu duhuurka ah oo maalka badan haysto aad kaga daba tagtaan, ma idiin sheegaa? Tudrikuuna aad ku haleeshaan, bihi isaga, man sabaqakum, cid idinka hormartay, wa tasbiquuna bihi, aad kaga hormartaan, man bacdakum, dadka idinka dambeeyaan aad kaga sii hormartaan, aad ugu dheeraysaan, ma idiin sheegaa? Walaa yakuunu uusan ahaanayn axadun qof afdala Mid idinkala fadli badan minkum adinka xaggiina uusan noqonayn ma idiin sheegaa? Ilaa man sanaca, qofkii sameeya ma ooyane, mila maa sanactum, waxaad samayseen mid sameeyeen qof kale oo idinka hormara oo idinka fadli badan uusan jirayn ma idiin sheega? Su-aasha ma jawaabtu maxay noqoni? Qaaluu, waxay dhaheen: bala, nabi Allow, inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg oo noo sheeg oo noo sheeg weyaan. Balaada marka waa nacam oo ziyaada ah, nacam, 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 nacam oo kale weeyaan. Yaa rasuul lahi, qaaluu, waxay dhaheen: bala, noo sheeg, noo sheeg, yaa rasuullahi yow. Qaala nabigan wuxuu yidhi: tusabixuuna, waad tasbiixsanaysaan oo subxaan Allahi aad leedihiin, wa tukabiruuna, Allahu akbar ayaad leedihiin, wa tuxamiduuna, alxamdulilah ayaad leedihiin, dubura kulli salaatin, salaad la arka dabadeed, 33 maratan, 33 jeer ayaad leedihiin weeyaan. Riwaayaad kale waxay sheegayaan in lagu khatima laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii aad intaas samaysaan, qolyaha ahlu duhuurka oo sadaqada badan la baxa, waad ka hormaraysaan, laakiin qaydaa meesha yeela, ilaa qof muxuu ahaa sida aad samaysaan sameeye mooyaane. Qaala Abu Saalix Samaan wuxuu yidhi, Abu Saalix oo raawi ka wariyey Abu Hurayre weeyaane, farajaca, way laabteen, fuqaraau lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii waxay usoo laabteen, ilaa rasulilah bay usoo laabteen sal Allahu alay slam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuullahyow, samica, waxay maqleen, ikhwaanuna, walaalahanaga waxay maqleen, ahlu duhuur oo ahlu maalka ahaa, bima facalnaa, waxaan samaynay maqleen. Fa facaluu mila, sidii ayayna sameeyeen, waa la iska daba tagay. Faqala rasul lah wuxuu yidhi sal slam: dalika, arrinka asaga, fadlullaahi, fadliga Alla wa yuutiihi, wuu siiyaa, man yashaau, qofkuu doon u siiya. Aniga maxaan ka qaban karaa marka? Maalka yaa bixiya? Rabbi subxaana wa tacala isagaa bixiyo. Dikrigii iyo wanaaggii aan idin farayn walaalihiin ayna way ka war heleen, way sameeyeen. Marka fadligaas Ilahay baa bixiye ee qofku raba yuu siiyaaye, waxaa weeyaan ku raalli noqda oo ku qanca weeyaan. Qaala Sumayu, Sumayin wuxuu yidhi, hadda waxaad garan kartaan xikmadda uu imaamka ama sheekha caleyh raxmatullah uu usoo wariyey can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Saalixin, wuxuu Abi Saalix iyo Sumay u sheegay lianna dikrigooda iyo sheegitaankooda kusoo aroora muxuu ahaa dakhil riwaaya aw dakhil xadiid, lidalika inuu sheego ila caadadiisa waxay ahayd inuu ka bilaabo saxaabiga, ragga saxaabiga ka horrey uu sheegay. Marka sheegitaanka oo saxaabiga ka horrey la sheega xikmad unbaa ku jirta oo la socda. Marka haddii marba aad aragta mualifiintan ku koobay muxuu ahaa sanadka ku koobay ninka la yidhaahdo saxaabiga, inay saxaabiga ka hore sheegaan, haddii aad aragtaan fii haalib alaxwaal 99% waxaa weye xikmad ayaa soo socota oo loo sheega oo ninka asaga ah tacalluq iyo sheegitaan amaba dikri ninka asaga ku saabsan ayaa gadaal ka imaan doona. Sida awgeed waxaa weeyaan hadda ninka la yihahdo Abu Saalixna waa la sheegay magaciisa. Haddii hadda Abu Saalix, Abu Hurayra haddii laga bilaabi lahaa oo kadibna Abu Saalix hadda la sheegi laha, Abu Saalix muxuu yaa dhihi lahayd, sooma? Kadalika Sumay ninka la yidhahdana waxaa weeyaan muxuu yaa dhihi lahayd? Sidaa darteed sheekha xikmadaasuu ilaaliyey caleyh raxmat ullahi raxmatan waasica. Qaala Sumayin wuxuu yidhi: faxadadtu, waxaan u sheegay, bacda ahli, ahalkayga qayb ka mid ah, bi hada alxadiid, xadiidkaana u sheegay weyaan. Ahalkaygii iyo qaraabadaydii ama ahalkii gurigii joogay qayb ka mid ah ayaan xadiidkan u sheegay. Fa qaala, wuxuu igu yidhi bacdiga asaga ahaa: wahimta, warniyahow, wahmi baa kugu dhacay, ismoodsiin baa kugu dhacday weyaan. Wahimta, waa ismoodsiisay. Inamaa qaala, wuxuu yidhi: tusabixu Allaha, Allah aad u tasbiixsani, 33 baad u tasbiixsani, wataxmadu Allaha, alla waxaad ku xamdinaysaa, 33, wa tukabiru Allaha, allaad kibaaranaysa oo Allah akbar baad leedahay, 33, 33 jeer. Farajactu, waan u laabtay marka, ilaa Abi Saalix baan u laabtay. Abi Saalix aan xadiis ka soo wariyey ayaan u laabtay weeyaan. Fadakartu lahu dalika, arrinkaasaan u sheegay. Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, Allahu akbar wa subxaana Allah walxamdu lilah. Saas dhah weeyaan. Dadka qaar ama riwaayaadka ama nusakda qaar ta ayada hadalka asaga laba jeer soo celceli weeyaan, lakin waa hal un. Xataa tabluqa, ilaa aad ka gaarta, min jamiicihina, dhammaantood, 33, 33 jeer ilaa aad ka gaarta weyaan, ayagoo isku wada xiran, ma kala duwno. Marka adiga marka laba ariiqaba waad samayn kartaa. Ariiqa waxaa weeyaan subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar oo isku xiran, amaba Allahu akbar, subxana Allah alxamdu lilah oo isku xiran, kadibna 33 jeer ka tiri, amaba subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah, ama allahu akbar, allahu akbar, hakada 33 jeer. Isku meeshin bay tegaysaa weyaan, isku meeshi ayay tegaysaa weeyaan. Marka xadiidkaas wuxuu ka sheekaynayaa dubur asalawaat fadliga ay leedahay. Marka waad garan kartaan qofkii aanan ka tegin oo daa'ima oo kadibna ku khatima tamaam almia ka dhiga laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alhamdu ala kulli shayin qadiir, fadliga uu helaa waad garan kartaan.
Qof ka fadli badan inuusan jiraynin qof la imaada ama ka badan la imaaday mooyane. Xadiidka 137aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, sallaa, nabigu u tukaday, fii khamiisatin, go'busta ayuu ku tukaday, go'busta ayuu ku tukaday weyaan. Waa go' yara culus. Lahaa, go'bustada khamiisada waxay leedahay aclaamun, xariijimo ayay leedahay weyaan, xariijimo ayay leedahay weeyaan. Fa nadara, nabigu u fiiriyey, ilaa aclaamiha, xariijimaheedii iyo calaamadaheeda ayuu fiiriyey, nadratan, fiiro ayuu fiiriyey, waa nadrata karaahiya, nicitaan, nadro ayuu fiiriy weeyaan. Falama insarafa, markuu nabiga salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, war la taga, biqamiisatii, go'bostahaygan, haadihi eetana, ilaa Abi Jahmi, ninka Abi Jahmi la yidhahda u geeya weeyaan, Abi Jahmi u geeya. Waatuunii, waxaad ii keentaan, bian bijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi waxaa weeyaan go'bustahiisii ama bustihiisii adkaa ii keena weeyaan. Fa inahaa, waxaa weeyaan go' bustihii hore oo calaamta lahaa, alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan, goordhow, can salaatii, salaadayda iga mashquulisay weeyaan. Meeshan laba qariib ayaa ku jirta. Tan koobaad waa bikhamiisatii, iyo tan labaadna bian bijaaniya. Tan hore waa gobusta calaamadalah. Ambijaaniyada waxaa weeyaan waa kisaaun haliid, waa go' aad u adag oo laakiin blain ah, sida hadda muxuu ahaa oonan lahayn haba yaraatee wax tarax iyo waxba aan lahayn weeyaan, oo iska waxba sumad aan lahayn. Go'aas marka adag, go'aas adag ii keenuu yidhi, oonan calaamada lahayn, Abujahm u geeya, tan iga soo qaada weyaan. Saasuu nabiga sal allahu alay ali waslam. Alkhamiisa kisaaun murabacun lahu aclaam, waa go' afargees ah oo waxaa weeyaan calaamada lah weeyaan, oo tarxan oo ama dharxan weeyaan. Walambijaaniya, ambijaaniyadana kisaaun haliidun, waa go' adag weeyaan, waa go' adag. Marka waa kana wuxuu uga dawan yahay kan kale. Kan hore waa go' yara jilacsan oo wanaagsan, weliba calaamada lahoo la hardhay. Kan kalena waxaa weyan waa go' adag, go' adag weeyaan oon calaamado lahayn. Marka nabigeen intaas wuxuu diiday alayhi salatu slam salaada ay ka mashquulinaysa. Lidalika waxaa loo baahan yahay masaajidda qaybaha hore oo kale inaan aad loo hardhin, gogosha xataa lagu tukanaa inaan gogol aad ziino badan lah inay noqonin ayaa loo baahan yahay weeyaan, ayaa loo baahan yahay si qofka ay salaadda ugu mashquulinin. Nacam. Baabuljamci bayna salaatayn. Waxaan ka goynaynaa intii cishaha la tukaday, intii cishihii la tukanaya ka goynaynaa. Kadalika aadaankiina waan ka goynaynaa. Meelna looma socda mayna, waa la iska joogaya caaw insha allahu tacala. Waa nacam. Aljamcu bayna salaatayn, laba salaadood in la jamciyo ayuu baab yahay, fi safari, marka safar lagu jiro jamc salaada la jamciyo. Waxaa weeyaan waa hadyi waarid can rasuli lah sal allahu alay ali wasalam, waana rukhsa loo rukhseeyey ummadda Nabi Maxamed sal allahu alay ali wasalam inay salaadaha la jamciyo. Salaadaha marka asbaabta loo jamcin kara waxaa ka mid ah almashaqa, safarkiya muxuu ka mid ah. Waxaa ka mid ah kadalika hadda sidaan u jamcin oo kale matarkiyaa ka mid ah. Jaamka ma soo gelaa haddii qofka isagoo muxuu ahaa townka ka imaaday baabuur ku jira, baabuurkana muxuu aha asagaa wadoo kale? Qofka hadduu xataa mogta baabuurka asaga uusan wadin waa ka degi karaa oo si unba wax yeeli karaa, si unba farsamaysan karaa. Laakiin haddii aad gaariga wado qofkii oo townka ka soo baxa, Islii usoo socdaa, jaamaa ku qabsaday dhexdii salaadda maqrib ayaa muxuu jaam ku qabsaday, muxuu samaynaya? Ma jamcin karaa inuu marka salaaddii soo rara oo salaaddii cisho ku jamciyo? Ma loo ogolyahay? Fatwaan u baahana ya. Marka kaas kolley waa arrin u baahan ijtihaad iyo muxuu ahaa wixii culamada ay ka dheheen in aad loo fiirfiiriyo. Laakiin asalka jamciga waxaa keena almashaqa. Haddii culays uu yimaado, culayska asagana meel looga leexdo uusan jirin, in muxuu ahaa la jamciyo salaada waa hadyi nabowi sala allahu aleh waali wasalam, oo matarka iyo waxaa weeyaan safarka, weliba safarka muxuu ahaa dhammaantiis miya, mise waxaa weeyaan safarka markuu qofku jid saaran yahay, mise maha? Qofka hadduu musaafir yahood magaalo jooga waa jamcin karaa. Baabkaas waa baab masna muxuu ahaa u baahan in dib looga laabto weyaan, oo waxaa weeyaan la xaqiijiyo. Madaahibta ahlucilmigana arrinta ayada way ku kala tagsan yihiin, oo qaar waxay qabaan qofka hadduu marba musaafir noqdo ood musaafir yahay inuu salaada jamcin karo, ishkaal ayna jirin haba yaraatee. Qaarna waxay leeyihiin idaa jadda bihi sayr, qofka waxaa weeyaan hadduu jid saaran yahay oo jidka asaga muxuu ahaa uu dhiba inuu muxuu aha salaada ayada tukada, dib uu dhigi karaa, amaba uu dareensan yahay inuu muxuu ahaa marka salaada kale la gaara casrkii oo kale uu jid saarnaan doono, markaasoo kale jamcu taqdiim uu samayn karaa. Qaarna waxay leeyihiin waxaa weeyaan safarka jamcu taakhiira la samayn karaa haddii aad muxuu aha iska idaa lam yajid bika sayr, Taakhiirka waa la samayn kara, lakin taqdiimka lama samayn karo, wamaa ila dalika. Adiga aqwaal noocaas ayaa jirta. Laysa hada almakan maxalu bayaanihi wa tawdiixihi. Khilaafaadkaas fiqiga ah muhiimka ma ahan inaan hadda aan muxuu aha kusii talax tagno. Muhiimadda waa xadiidka nabiga inuu la dul maro alayh salatu salam, wixii yar oo muxuu laga yara ursan karan muxuu aha la ursado weeyaan ama la yara ishaaro. Nacam. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa le radi allahu tacala canhuma qala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasul rasulka ale sala allahu aleyh wali wasalam yajmacu mid jamciyo fi safari safarka bayna salaatay aduhri, labada salaadood duhurka iyo walcasri ayuu nabiga isku dari jiray, idaa kaana hadduu ahaado calaa dahri sayrin, socod dhabarkiisa hadduu ahaado weyan, oo nabiga aad socod ku jira salaada duhri salaada casr ayuu muxuu isku jamcin jiray. Wayajmacu nabigu wuxuu kale uu jamcin jiray bayna almaqrib walcishaa, salaada maqrib salaada cisha ayuu jamcin jiray weeyaan. Waxaa la yaab lah Imaam Abi Xaniifa caleyh raxmat ullah, maca wujuudi hadihi aladila alkaiira, wuxuu qabaa inaan wax safar la yidhaha salaadoo jamcin karin, safar inaan salaadoo jamcin karin, laakiin loo jamcin kara Carafa iyo Musdalifa habeenada la jooga loo jamcin kara liajli nusuk laa liajli safar. Nusugaas iyo xajkaas dartiisa loo jamcin ayuu leeyahay labadaas jeer oo waqtiga Carafa oo salaada duhri casrka la isku dari oo jamcu taqdiim weeyaan, Musdelifana waa jamcu taakhiir, nusugaas dartiisa loo samaynaya, safar dartiis looma samaynaya ayuu leeyahay. Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay qabaan in waxaa weeyaan marba haddii aad safar tahay salaadda la jamcina. Maalik iyo Sheekh alislaam uu xoojiyey arrinka isaga Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxaa weeyaan cinda alxaaja, haddii dhib uu marka dhaca oo xaaje iyo dan qasbaysa in salaadda la jamciyo ay jirto, waa la jamcin karaa. Tusaale ahaan magaaladana joogtaa, musaafiraad tahay, meel kalead ka imaaday, masaajidihii waxa weyan laba laba tilaaba isu jiraan, waxba isuma jiraan. In marka aad hoteelka joogto ood muxuu salaadda jamciso qab ka geliso xaaje ma jirto. Marka saas ay qabaan weyaan. Saas ficlan waana sida kolleyba quruxda badan oo qofka ajirkaas tirada badan inuu muxuu ahaa ka faa'iidaysto, in waxaa weeyaan kasal iyo wahsi uusan isbarin, saasa aad u qurux badan sida muuqata. Laakiin alaima alithnain wahuma alimaam Axmed walimaam Shaafici waxay qabaan qofka marba duu musaafir yahay inuu salaada jamcin karo weeyaan. Imaam Abi Xaniifana sideeda wuxuu qabaa inaama safar loo jamcin karin. Sheekh alislaam iyo riwaayada mashhuurka oo cinda alimaam Malikna waxaa weeyaan cinda alxaaja, haddii xaaje kugu qasbaysa aad jirto in la jamcin karo weeyaan, saasay qabaan calayhim raxmat ullahi jamiica. Baabu qasri salaati fi safar, salaadda marka safar lagu sugan yahay in la gaabiyo ayuu baabi baabkana weeyaan. Xadiidka 139aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: saxibtu, waxaan la saaxibay rasuula allahi sala allahu aleyh waslm, rasuulka allaan la saaxibay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigeenna laa yaziidu midaanan biirinin oon kordhinin fi safari safarka calaa rakcatayn, laba rakca kama kordhin jira nabiga, oo laba rakca buu tukan jiray. Abaabakrin, Abaabakrin saasuu ahaa, iwa Cumara, Cumarna saasuu ahaa, iwa Cumaan, Cuthmaanna saasuu ahaa, kadalika saasoo kale ayuu ahaa weeyaan. Abu Bakr iyo Cumar iyo Cumaan wa qablahum anabiy sal allahu alay ali wasalam, haddii marba safar ay yihiin laba laba rakcay tukan jireen. Salaadda fajr waa laba rakca iyada, salaadda maqribna iyada lamaba gaabiyo oo waa sideeda, laakiin salawaadka kale oo cishaha iyo duhurkii casrka nabigeena sal allahu alay wasalam iyo khulafadiisii laba laba rakc ay tukan jireen haddii marba safar ay noqdaan weyaan. Waa hadi nabawi ah in la gaabiyana waxaa weeyaan nabigeena sal allahu alay ali wasalam way ka sugan tahay. Waxaa weeyaan waana wax loo baahan yahay in ruksada iyada la qaato, waana Ilahay subxana wa tacala waxyaabaha ummaddan ugu gargaaro weeyaan. Baab ljumca, jumcada uu baab yahay weeyaan baabkaana. Xadiidka 140aad, can Sahl bni Sacdin Saacdi radi allahu tacala canhu ana rijaalan, rag ayaa tamaarow, waxay ku muxuu ahaa murmeen fii mimbari rasuulilah, rasuulka ale mimbarkiisa, min ayi cuudin, geed ama laanta huwa. Ma xadiidan ka boodi ya hay fadal, ma xadiidan ka boodi badan. Ha, nacam, cafwan. Xadiidka 139aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma. Waan akhriya xadiidkaas sooma? Ha, kii haddaan akrinay sooma? Xadiidka 140aad, can Sahl ibni Sacdin Asaacdiy. Haye, saxiix makhaladaa jira? Khalaas, nacam. Xadiidka 140aad, can Sahl ibni Sacdin Asaacdiy radia allahu tacala canhu Ana rijaalan rag bay tamaaro waxay ku shakiyeen oy ku murmeen fii mimbari rasuulilah. Weli waa muxuu aha buuq baa idinka taagan, maxaa dhahay? Wax ma hadlaysan sooma? Saan baan ku soconayna hadduu xataa hadlaysan. Nacam. Can Sahl ibni Sacdin Asaacidi radi allahu tacala canhu ana rijaalan ragba tamaarow waxay ku murmeen ama ay ku shakiyeen fii mimbari rasuuli illaahi, rasuulka ale mimbarkiisa, sala allahu calayhi wasalam, min ayi cuudin huwa, laanta uu ka samaysan yahay ama geedka uu ka samaysan yahay ayay ku shakiyeen oy ku murmeen weyaan, ku murmeen geed fulaan, geed fulaan, geed fulaan, saasay ku murmeen. Hadda geeda yaa kala yaqaan alwaaxan wuxuu ka samaysan yahay, mahogan miya, ma nooca kala, dadka kala yaqaana ayaa kala yaqaana. Marka laakiin saxaabada nabigena sal lla lay slam iyo dadka baadiyaha muxuu aha kusoo koray geedaha aad bay u kala yaqaanaan. Fa qaala Sahlan, wuxuu yidhi Sahl baa marka wuxuu yidhi: min tarfaa'i alghaaba, hawdkii geedkii ka muxuu ahaa darfaa la dhihi jiray oo hawdka laga soo jaray ayaa waxaa weeyaan uu ka samaysnaay. Darfaaga ahli ayaa muxuu ahaa geed la yidhahda ayuu yahay ama u dhow yahay. Waa geedaha muxuu yacrifu ahluhu aan dhihi jirnay, yacrifu ahluhu. Dadkeena markay muxuu carabaha iyo kitaabaha minhaajka iyo meelaha lamara geedo badan la sheega, fulaan fulaan yacrifu ahluhu, dadka ahlkiisa yaqaano. Ilan isku geeda ma nihin. Geedaha annaga hadda muxuu ahaa waddankeena ka baxa iyo geedaha muxuu ahaa jaziira carabiya ka baxa, quraca iyo waxyaaba iyo mxuu waa laga yaaba, laakiin geedo badan oo waddankeena ka baxa ayaan xagga laga aqoonin, geedo badan oo xagga ka baxan waddankeena lagama yaqaana. Marka waxay dhihi jireen yacrifuhu ahluhu. Marka waa geed la yidhahdo tarfa, geedkaas weeyaan. Haabadana waa meel hawd ah oo magaalada Madiina dhanka muxuu aha kaga taalay qorax udhaxgeed oo geedo badan ay ku yeeleen, geedkaas ayaa laga soo gooyey ayuu leeyahay, radia allahu tacala canhu ardaa. Min tarfaa'i alghaabati, hawdka geedka tarfa la yidhahdo ku yeelay ayaa laga sameeyey weeyaan. Waqad ra'aytu, waan arkay, rasuula allahi, rasuulka laan arkay, sala allahu calayhi wasalam, qaama, nabigoo istaagay, calayhi, mimbarka isaga ku dul istaagay, oo fa kabara, salaaddii kibaartay oo allahu akbar yidhi. Wa kabara annaasu, dadkana way xirteen salaaddii, wara'ahu, gadaashiisa, wa huwa nabigeena cala mimbari, mimbarkiisaa u saaran yahay, isagoo mimbarka saaran intuu fuulay ayuu kadibna allahu akbar yidhi, dadkiina gadaashiisu ay xirteen salaaddii. Uma rakaca, nabigi isagoo mimbarka saaran ayuu rukuucay. Markuu rukuucda dhammaystay, fa nazala, wuu soo degay nabiga, alqahqara, gadaal buu usoo laabtay, gadaalgadaal uu soo degay, wejigiisa sooma laabin laakiin gadaalgadaal rifaas soo gashtay weeyaan biluqati alcasri. Xataa sajada, ilaa uu nabiga muxuu ahaa kaga sujuuda fii asli lmimbari, mimbarka muxuu ahay hoostiisa ama qeybtiisa hoose ayuu nabiga ku sujuuday. Asli lmimbar, mimbarka hoostiisa weyaan, qeybta hoose oo mimbarka ka hooseysa weeyaan, mimbarka la siman qeybtiisa hoose, nacam, ama salkiisa dhah. Fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa ayuu nabiga ku sujuuday sala allahu alayh waali wasalam. Uma intaa kadib caada, wuu u laabtay, xataa faraqa. Uma caada, mimbarka ayuu u laabtay, haddana wuu fuulay, xataa faraqa min aakhiri salaatihi, salaadiisii intuu u dambaysay ilaa uu ka dhammeeyo. Nabiga saasuu samaynaayey, wuu sii fuulaayey, wuu qur-aanku akhrinayey, rukuucayey, kadibna gadaal usoo laabanayey, muxuu ahaa salka wuxuu ku sujuudi jiray mimbarka, kadibna uu haakada ilaa uu salaaddii ka dhammaashtiray weyaan. Uma aqbala cala annaas, dadka ayuu marka usoo wejigiis usoo joodiyey markuu salaam noqsaday kadib. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha naas, wardadow, inamaa sanactu, waxaan u sameeyey, haada, arrinka aad aragteen oo mimbarka inaan ku dul tukada waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, inaad igu dayataan, walitaclamuu, inaad barataan ood ogaataan, salaatii, salaadayda saan u tukana. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, baabkeeda halkaana weya marka. Wa fii lafdin, lafdina, fasallaa, nabigu tukaday, wahuwa nabigeena calayha, mimbarka dusheeda uu saaran yahay ama laamankaas uu dul saaran yahay. Uma kabara, allahu akbar uu yidhi, calayha ay cala almimbar, mimbarka ayuu ku kibaartay weyaan, ama aw cala cawaad, laamankaas, damiirkaas oo muxuu calayha almimbaru ma muanath mis mudakar? Wa mudakar aw muanath? Mudakar xaqiiqi ya. Marka muxuu ahaa almimbaru, marka damiirkan calayhaadaas ay cala cawaad, laaminkii laamankii laga sameeyey ayaa marka uu noqonaya damiirkaas weeyaan. Nacam. Fasallaa, wuu tukaday, wahuwa nabigana calayhi alcawaad, laamankii uu ka samaysnay mimbarka isagoo dul saaran ayuu nabiga tukaday. Uma kabara calayha, allahu akbar ayuu yidhi dusheeda. Uma rakaca, wuu rukuucay, wahuwa nabigeena calayha ay cala cawaad, laamankii isagoo saaran weeyaan. Uma nazala, wuu soo degay nabiga, alqahqara, gadaal buu usoo degay weeyaan, sala allahu alayh waalihi wasalam. Xadiidka 141aad, can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala wuxuu yidhi: man ja'a, qofki yimaada, oo minkum, adinka idinka mid, aljumcata, jumcada qofka yimaada, falyaqtasil, ha soo kormayrto, Ha soo qabaysto ayuu nabig yihi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka in la qabaysto waxaa waa waajib mise waa muxuu ahaa sunna mu'akada? Baabkaas waa baab masale khilaafi weeyaan, laakiin kolleyba qofka waxaa habboon in muxuu ahaa xataa haddii uu qaato qowlka inuu sunno yahay, inuu muxuu isagoona soo nadiifin oon muxuu ahaa soo qabaysanin inuu masjidka imaanin weeyaan. Hadafka loo jidayna waxay ahayd, waad garanaysaan dadka ahlu Madiina waqtiga saxaabada nabigena sal alla alay waslam, kaana dayqu lyad, aad baa loo gacan muxuu ahay yaraa oo loo gacan gaabnaa, dad beero ka shaqaysta, dad waxaa weeyaan xoolo jir ah, wahaakada dad iska xamaasho, howlo adagaa lagu kala jiray. Biyahana hadda sidaan u haysanay iyo saabuuntan iyo waxyaabana ma jiri jirin. Dadki marka waxaa weeyaan waxay imaan jireen ayagoo marka salaadii la gaaro ayagoo dhididsan. Waad garanaysaan qof soo shaqeeyey oo fuundi ah oo muxuu aha guri saarnaa amaba beer falaayey amaba xoolo la jiray wamaa ilaa dalik, hadduu agtaada soo fadhiisto, waad garanaysaan, oona soo qabaysanin, waxaa ka soo bixi jirta marka muxuu raayaxa aan wanaagsanayn. Kadib nabigu wuxuu yidhi, sooma habboonaan lahay inaad u qabaysataan, inaad u qabaystaan? Saasuu ka bilaabay. Markii dambena waxaa weeyaan waa laisfaray weyaan in muxuu ahaa lasoo qabaysta ayaa laisfaray weeyaan. Xadiidka 142aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxu yhi Jaabir: jaءa rajulu, nin baa yimid, wnabiyu nabigana yakhtubu asagoo khudbayna annaas dadku khudbaynaya yowma aljumcati, maalinta jumca. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sallayta ay asallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow, hebelow, salaadda ma tukatay? Ninbaa intuu muxuu nabiga khudbayna yimid iska fariistay. Kadib nabigu wuxuu yidhi: sallayta ay asallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma tukanin. Qaala nabig wuxuu yidhi: qum, istaag oo farkac rukuucu rakcatayn, laba rakca tuka weeyaan. Wa fii riwaayatin: fasalli, waxaa tukataa rakcatayn, laba rakca tuka weeyaan. Mas'ala waxaa ku jirta muhiim ah ama laba mas'ala. Masalada koobaad, qofka soo gala masjidka in taxiyatulmasjid laga rabo inuu tukado, waa masale aan soo marnay oo macruuf ah oo waxaa weeyaan mashhuuro ah. Tan labaadna waxaa weeyaan imaamka inay u bannaan tahay inuu la hadlo qof mukhaatab, qof muxuu ahay ma'muum ah ama qof makhtuub, qof khudbo loo akhrina muxuu khudbada dhegaysana, mustamica, in imaamku uu la hadli karo. Hadduu la hadlo marka qofka muxuu ahaa khudbada dhegaysanayey oo la faray inuu khudbada dhegaysto, hadduu khudbada dhegaysan waayana muxuu ahaa khudbadiisa halaabi lahayd ama dembi badan ku dhici lahaa, inuu la hadli karo. Laakiin min tilqaa'i nafsihi inuu isaga hadal bilaabo looma ogola. Lakiin haddii aad khatiib kula hadlo ood ku yidhaha wax fulaan maxaa yihiin, waad daldalmaysaa, waxba dhibaato ma lahan, khudbadaana waxba noqonaysa. Laakiin adi aad bilowdo ama aad xataa qof kula jooga aad tira war naga aamus, sheekada jooji inaad tidhahdo, waxaa weeyaan waxaa aad ula yaabaysaa ummaddan hadda Soomaaliyeed bifadli illahi caza wajal lagama yaabo, waana naadir iyadoo khudbo lagu jira xataa qofka hadduusan aqoon. In badanoo dadka mid ma yaqaanaan khatiibka wuxuu akhrina haddii uusan af Somali ku fasirin. Maca dalika way ku tarbiyaysan yihiin, waxaa weeyaan way dhegaysanayaan. Kan ugu muxuu ahaa ugu yara fog ayaa laga yaba inuu tusbaxa ku yara ciyaaro oo muxuu ahaa kaana waa in loo haddii loo sheego waa iska tuuraya. Laakiin ummadahan caalam alislam marka xajkii meelaha la tago afkumaad qabsanaysaan. Khudbada marka lagu jira caadi waa la iska soo horjoogsanaya, 10 qof, 20 qof baa iska horjoogsani, waa la sheekayni. Xaqiiqatan afkumaad qabsanaysaan. Khatiibkii markuu bilaaba khudbada, intuu bilaabin ka hor iyo markuu bilaaba xitaa warku wuxuu sii badanaya bacda maa yabda yakhtub. Banaanaha dama hatii aad intaad soo dahdaad saaxaadka xaramka Madiina ama Maka aad ku tukata, afkumaad qabsanay. Dadkan cumaasha oo shaqaalaha muxuu ahaa ama Bangladesh ama Bakistan ama Hindi meelaha ka imaadan oo ka shaqeeya, ayaga haba sheeginba, qaarkood bannaanka istaagnaanaan oo sheekaynaan oo hebel telefoon iska dirsanaan wahaakada. Marka waad la yaabaysaa adna si aad wax ugu sheegta, haddii xataa aad u sheegtana waxaa lagu leeyahy iska sheegada waa dad aad madax adag runtii, aad la yaabaysa. Jahligii ayaa martabo wuxuu gaaray uu noqday caado iyo thaqaafo uu noqday weyaan. Soomaalida marka xajka la tago kale, ummaddan hadda adayga badan oo isdisho oo dhibka badan oo waxaa weeyaan madaxa adag oo aan ismaqlaynin oo nin walba madaxweynaha yahay oo sanad aragtaan, markii ay xagga tagaan xaqiiqatan culimay noqonayaan, culimay noqonayaan. Ninka ugu jaahilsan oo Soomaaliga ah madax adayg wuxuu ka dhibo sida dhabta ah culimay noqonayaan. Baynamaa ummadahaas waxaad arkaysaa nin intuu qubuurulbaqiic imaado kadibna hay'at alamr macruuf nahy can munkar nimin la yiraha ayaa taagan oo dad ka celiya carrada la qaadanayo waxyaabahaas iyo marka intuu aayar u dugdugo hal mar uu ku boodaya sida muxuu aha bahal gorgor soo dhaco kale, qab intuu siiya ayuu muxuu aha jeebka dalaq siinaya turaabtii carradii ka soo rida oo laga daba ordi, marka ka daadiy oo laga daadini, mararka qaarna waa u baxsani. Marka waxaan kala jeedaa ficlan yani waxaa weeyaan khudbada marka in la dhegaysto waa shay runtii loo baahan yahay. Khatiibka marka hadduu kula hadlana in adiga aad la hadli karto ayaa waxaa weyan xadiidka laga qaadanaya weyaan. Xadiidka 143aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhu. Raalli hada waan insha Allah waan soo koobaynaa biidn illah caza wajal. Sii socda. Nacam, ma gaarsiina ciideyn ya Ma gaarsiinaa? Ayib. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahay rasul rasulka alla sala allahu alay ali wasalam yakhtubu mid khudbay, khudbatayn, laba khudba ayuu nabiga khudbayn jiray. Wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yafsilu, wuxuu ku kala muxuu sooci jiray ood ku kala qaadi jiray, baynahumaa, labada khudba, bijuluusin, fadhi ayuu nabiga ku kala qaadi jiray sal allahu alay ali wasalam. Laba khudba akhrin jiray, khudbada koobaad iyo tan labaadna wuxuu ka kala sooci jiray, ku kala saari jiray fadhi la fadhiista weeyaan. Taa waa shayga macruufka ah oo mashhuudka ah oo muxuu ahaa caalam alislaami iyo wahayrihiba laga sameeyo oo macruufka weeyaan. Xadiidka 144aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sal allahu alay ali wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa qulta, haddii aad tirahda, lisaaxibika, saaxiibkaaga ku ag fadhiyo, ansit, warniyow aamus, yowma aljimcati, maalinta jimcada oo khatiibka dhegayso, haddii aad ku tidhaahdo, walimaamu, imaamkan, yakhtubu, isagoo khudbayna, faqad lagawta, laqwi aad la imaaday, hadal baatil ah oo cantarbaqash oo macna lahayn aad la imaaday weeyaan. Haddii aad la imaadana ajarkaada waa yaraaday, inay muxuu aha khudbadaadii hallawda oy fasaadana khatar baad ugu jirtaa weeyaan. Kalaam baatil ah oo fadiilada jimcada muxuu ahay kaa qaadaa weeyaan. Lidalika qofka haddii muxuu ahay marba aad ku aragto isagoo sheekayna, faraha kala bax. Isaga khudbadiisa waaba hallawda oo laqwigu ku dhacaya, adna yuusan ku gelinin weeyaan, iskaga aamus. Ee markuu khudbada laga bax kadib, khudbadaha soo socda si ay ugu hallaabin, marka muxuu ahaa intaad gacanta ku dhegtay salaad marka laga bax kadib, waxaa tira: khudbada waa kaalo maanta kulleybe, bal tan dambe ilaasho, intaa u sheeg. Nacam. Xadiidka 145aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: man iqtasala, qofka qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumca, uma raaxa, kadibna aado u kalaha, fi saacati aluulaa, uma raaxa, kalaha oo baxa, fi saacati aluulaa, saacadda koobaad masjidka aado weeyaane, fakaannamaa qaraba badanatan, qof neef geel ah ama hal qof muxuu ahaa sadaqaystay oo la baxay ayuu la ajir yahay weeyaan. Qurbaan, nacam, qaraba ay muxuu aha qurbaan oo rabbi ugu dhowaado weeyaan, oo sadaqa ka dhigay ama hadiy ka dhigay weeyaan. Waman raaxa, qofkii aado, fi saacati athaaniyati, saacadda labaad, fakaannamaa qaraba baqaratan, neef loo qof muxuu la baxay ayuu la too yahay weeyaan, oo rabbi dartii u bixiyey. Waman raaxa, qofkii muxuu aado, fi saacati athaalita, saacadda saddexaad qofkii aadana, fakaannamaa qaraba kabshan, wan qof la baxay ayuu la ajir yahay weeyaan, aqrana, weliba geesalaho aad u xoog badan oo weynaaday. Waman raaxa, qofkii aado salaaddii masjidka aado, fi saacati araabicati, saacadda afaraadna, fakaannamaa qaraba dajaajatan, qof digaag la baxay ayuu la ajir yahay weeyaan. Waman raaxa, qofkii aado, fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad aadana, fakaannamaa qaraba baydatan, qof muxuu hal ukun ah la baxay ayuu la ajir yahay weeyaan. Faida kharaja alimaamu, imaamka hadduu marka uu soo baxa oo marba uu muxuu aha bud soo yidhahdo ood muxuu mimbarka xaggii soo aada, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii albaabada joogtay way soo xaadirayaan, yastamicuuna dikra, dikriga iyo waxay dhegaysanayaan khudbadii iyo khayrka ay dhegaysanayaan weyaan. Yaa ku qori marka adiga? Yaa kuu qori? Yaa kuu qori marka? Waxaa weeyaan waxaad u qaybisaa marka markii ay qoraxda soo baxda, markay qoraxda soo baxda ilaa salaada laga galaa ayaa waxaa loo qaybinaya akhmaas, shan qaybooda loo qaybinaya. Saacadaheen oo kale maahan, saacadeen waa 60 daqiiqa sooma? Taas ma ahan. Tusaale ahaan khudbada goormaan la galaa? 6 saac iyo bar. Qoraxdan goormay soo baxdaa? Ya shuruuqa goormaa wa? Shuruuqa waa lixda iyo barka hadda iyo 7 daqiiqa meelahaas. Lixda marka meeqaa udhexaysa? Meeqaa saac udhexaysa? Ma 6 saaca mis 6 saac udhexaysa? Lixdii saac u qayb marka, shan shan u qaybi, hal saac iyo meeqay noqonaysaa? Ya xisaaba rag ku ficnaayo. 1 saac iyo 20 daqiiqa wax ku dhow taqriiban. Marka 1 saac iyo 20 daqiiqa marka la joogo haddaad timaado, meeqaad helaysaa? Wahaakada, saas weyaan, saasaa loo qaybinaya. Akhmaas baa laga dhigay, shan shan baa loo qaybinaya weyaan. Nacam, nacam, sayde waa xiran yihiin, albaab ku sug. Marka waa imtixaan, waa run ficlan, waa arrin u baahan in lafteedkeeda muxuu ajarka haddii aad masjidka aad timaado oo xiran yahay, ma lagu qoraa? Ha lagu qori, shaki ma laha, ood meesh ka tegin san lagugu qorin, laakiin ma joogi kartaa? Waa inaad maqaayadaha adawaa meelaha fariisata. Meeqa la furaa jimcaha masjidka hadda? Sigiska meeqa la furaa? 4 saac. Marka kolleyba waa un muxuu ahaa wixii dee adiga ka baxsan daaqadaada iyo kulfadaada ka baxsan, awooddaada ka baxsan, laa shaka ilaah waa waxaa weeyaan waa raxiim, waana qalbigaadana ogsoon yahay. Haddii aadba adiga salaad usoo baxday ood xaqiiqa la huba inaad soo bixi lahayd, Jumco usoo bixi lahayd hal saac amaba 12kii barkaad usoo bixi lahayd, Rabbi subxana wa tacala kaama dayacayo ajarkaasi, khayrkaas weeyaan. Xadiidka 146aad, can Salamata ibn Akwac waxaa laga wari, radi allahu tacala canhu, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi ashajara. Xadiidkan hal xadiidun baa ka dambeeya. Min asxaabi ashajara, shajarat baycat aridwan, geedkii muxuu ahaa lagu ina aladiina yubaayicuunaka, aayadda akhriya, laqad radia allahu can id yubaayicuunaka taxta ashajara. Shajaradaas raggii nabiga kula mubaayacooday ayuu ka mid ahaa Salama ibn Akwac radi allahu tacala canhu ardaa. Qiso dheer wuu lahaa. Qaala wuxuu yidhi Salama: kunaa waxaan ahnay nusalli kuu tukada maca rasul rasulkaan la tukan jirnay salaata aljumcati, salaada jumca. Uma intaa kadib nansarifu, waan laami jirnay oo guryahan aadi jirnay. Walaysa iyadoo usugnaan lilxiitaani, derbiga uusan lahayn, dillun, har oo nastadilu bihi, aan haraysano, oo degdeg ayuu nabiga salaada muxuu aha jumcada ugu bixi jiray weeyaan, ama horey ayuu u geli jiray. Wa fii lafdina: kunaa waxaana nujamicu kuu jumcaysta oo la jumca dukada maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga allaan jumcada la dukan jirnay, idaa zaalat ishamsu, qoraxda haddii ay zuusha oy iilato, oy muxuu ahay bartamaha samada ka iilato weeyaan, oo dhanka qorax dhexgeeda u iilata. Uma narjicu, kadibna waa laaban jirnay. Fanatatabacu, waxaan raraaci jirnay oon muxuu ahay dondoonan jirnay alfaya, harka yar oo soo baxa ayaan marka aan raraaci jirnay weeyaan, iyo hooska yaroo soo baxay. Saas ayuu Salama leeyay radi allahu tacala anhu ardaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya marka in salaada jumcaha waqti hore in la dukan jiray waqtiga nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Isku noocna ma ahaan jirno, mararka qaarna dee iyadoon haba yaraatay aan har lahayn ayaa la dukan jiray, mararka qaarna waxaa weeyaan har yar iyadoo soo baxay ayaa la dukan jiray weyaan. Kadalika waqtiga sayfka oo kulaylaha iyo qaboobahana waa kala duwanaan jiray. Xadiidka u dambeeya oo 147aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana anabiyu, nabigan wuxuu ahay sala allahu aleyh waali wasalam, yaqra'u mid akhriya fii salaati alfajri, salaada fajr wuxuu ku akhrin jiray yowma aljumcati, maalinta jumca, alif laam miim tanziilu lkitaab asajda ayuu akhrin jiray weyaan. Aljurus ayaa muxuu ahay Soomaalida yihahdaan, iyo wahal ataa cala alinsaan. Labadaas suuradood ayuu nabigeena sal allahu aleh ali wasalam ku akhrin jiray salaada fajar ee maalinta jumcada weeyaan. Waa ariiqada hadda la sameeyo oo la akhriyo weeyaan. Marka in hadiga asaga nabiga alai sla slam lagu daydo oo waxaa weeyaan siduu muxuu u akhrin jir loo akhriya ayaa loo baahan yahay. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm cala cabdihi warasuulihi mustafaah.